للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أيها الإخوة الكرام، darsiga khudbadeena wuxuu ku saabsanaa, saa wada fahmayseen, xanuunada qalbiga ku dhaca qayb ka mid a. Shareecada Islaamka, diinteenna suubani, waxayna bartay qofku inuu ka shaqeeyo nadaafadiisa jismi ahaan ee kore, xataa inuu ilaaliyo bay-ada iyo meesha uu ku nool yahay oo uu gurigiisa ugu horeeyo. Bal ee qofka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo nadaafadda. Sidaa awgeed baa waxaa layna amray inaynu cadayanno, qubaysanno, dharka iska dhaqno, isnadiifinno. Laakiin waxaa nasiib darro ah qofku inuu intaa xoogga saaro, laakiin uu hilmaamo oo uu mooganaado xubin ka mid ah xubinta jidhka bani aadamka oo ah qalbiga, sidii uu u tahiri lahaa amase uu u nadiifin lahaa. Qalbiga bani aadamku waa isbedbedelaa, likahrati taqalubihi baana lagu bixiyey qalb. Waxaa laga yaabaa qof saakay muslim ahaa inuu galabaysto isagoo gaal ah, isagoo gaal ahaana inuu subaxaysto isagoo muslim ahaa. Waxaad jeclayd saaka baa laga yaabaa inaad necbaato galabtii. Marka qalbigu wuu iska gediyaa. Sida awgeed ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: "Yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Asbaabta sababta in qalbigu uu fasahaado aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaa ugu weyn gaalnimo, istustus iyo sumcad raadis oo xanuunada qalbiga ku dhaca, ismaqalsiin, kibir iyo isla weyni waa amraadda ama xanuunada qalbiga qofka bini aadamka ku dhaca. Haddii aan ka caafimaad qabno cudurradaas aan sheegay ee qalbiga ku dhaca, waxaan shako ku jirin qofka bini aadamka inuu liibaanayo adduun iyo aakhiraba. Lidalika xadiidkii Nucmaan binu Bashiir, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay: "Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb." Jidhka bini aadamka waxaa ku jira, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xubin cad yar oo hilib ah. Hadduu hagaago oo uu fiicnaado oo uu toosnaado, jidhka intiisa kalena way hagaagaysaa. Hadduuse hallaabo oo uu xumaado, uu weecdo, jidhka intiisa kalena way hallaabaysaa oo isagay raacaysaa. Waa qalbiga, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu marka waa xarunta laga maamulo jidhka bani aadamka, waa centerka, waa maxalu liimaani waalkufr, waa maxalu niya weeye. Shareecadu marka muhiimad gaaray siisay qalbiga in qofka uu tahiro. Sidaa awgeed baa Ibnuqayim wuxuu ku tilmaamay qalbigu inuu yahay boqorka jidhka. Waa mamlako ama boqortooyo dhisan. Boqortooyada waxaa boqor u ah qalbiga, xubnaha inta ka soo harayna waa ciidankii. Boqorku waxa uu fura bay qaadanayaan. Hadduu samafaro, samay iyaguna samaynayaan. Hadduu xumo farana, xumihii bay la imaanayaan. Qalbigu sidoo kale waa meesha uu Alle subxaanahu wa tacaala ka eego ama ka taalacdo addoommadiisa. Sida awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu yidhi: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Alle subxaanahu wa tacaala ma eego sawiradiinna iyo jirhkiinna, laakiin wuxuu eegaa quluubtiinna waxa ku jira iyo acmaashiinna. Ma eego qofku inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay, inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu hilib leeyahay, inuu caato yahay. Waxaas macna kuma fadhido. Miisaanka waxaa fuulaya ma aha jidhka, ee waxa miisaanka fuulaya waa waxa qalbiga galay.
Qur-aanku marka qalbiga markii uu sifaynayay sifaad badan buu ku sheegay. Sifada koowaad uu qur-aanku ku sheegay qalbiga waxaa jira buu yidhi qalbulqaas, alqalbu alqaasi, qalbi engegan, wa qalbi aan wacdi iyo waano midna aan waxba ku qaadan. Qalbigaa waxaa la dhahaa qalbi engegan. Si kastaad aayad ugu akhriso, si kastaad xadiis ugu sheegto, si kastaad talo siiso, qalbigaasi isma bedelo, waa engegan yahay. Marka alqalbu alqaasi baa la dhahaa kaas, marnaba saamayn kuma yeelanayso waxaad sheegayso. Su-aasha isweydiintale waxa weeyaan marka, ma waxaynu ka mid nahay dadka quluubtoodu engegtay, mise kuway jiran tahay, mise kuway dhimatay, mise kuwa ay caafimaad qabto quluubtooda? Waa su-aal isweydiin leh. Qur-aanku qeyb kale buu inoo sheegay oo ka mid ah quluubta markii la sifaynayay. Wuxuu yidhi waxaa jirta quluub bugta, alqalbu almariid. Jirada iyo xanuunka quluubta ku dhacda waa labo inta badan: inuu ku dhaco cudur la yidhaahdo shahawaad iyo inuu ku dhaco cudur la yidhaahdo ashubha. Shahawaadku waa wax walbay naftu jeceshahay, zinadii, adduun jacaylkii, maalkii, waxyaabaha ay naftu aada u jeceshahay baa qofka la jeceshiinaya, la jeclaysiinaya. Shubahaduna khuraafaadkii iyo bidcigii, waxaan diin ahayn oo diin ahaan isugu ka ekaysiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay fii quluubihim maradun, qalbigooda cudur baa jiifa buu yidhi nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala. Fazaadahum allahu marada, mid kale alle ugu kordhiyey. Aayadda kale wuxuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha u jilcinina nimanka si kii qalbigiisu uu buko, waa qalbigii shahawaadku ku dhacay cudurkaas, uu damac u galo. Marka aayaddaa hore waxay sheegaysaa xanuunka koowaad, tan kalena waxay sheegaysaa xanuunka labaad. Qalbigu inuu caafimaad qabo, ayuha alikhwa, waxaa ku jirta sacaadada adduunka iyo aakhirada. Qofku wuu liibaanayaa intuu adduunka joogo, markuu aakhiro joogana wuu liibaanayaa, labada dhinacba. Nabiyullaahi Ibraahim, sida suuratu Shucaraa ku cad, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: walaa tukhzinii yowma yubcathuuna yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahu hay hoojinin buu leeyahay Nebi Ibraahim maalinta dadka aada soo saarayso. Waa maalintee? Waa maalin aysan waxba tarayn maal iyo ubad, caruur iyo ubad, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Alle subxaanahu wa tacaala ula yimi oo ula kulmay qalbi nabadgalay oo saliim ah. Quluubteennu marka waa inay ka caafimaad qabtaa kufriga iyo macsiyada, waa inay ka caafimaad qabtaa shirkiga. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alle subxaanahu wa tacaala ma dhaafo qofkii u shirki yeela. Quluubteennu, ayuha alikhwa, waa inay ka caafimaad qabtaa shakiga iyo shubahaadka ku dhaca. Shaki in qofka lagu furo diintiisa iyo dhaqankiisa, xanuunkani aad buu inoogu soo batay. Waxaana dhacda inta badan qofka cibaadadii in shaki laga geliyo, shubahaadna lagu furo, sadaqadii uu bixinayay xataa shaki iyo shubahaad lagu furo, xataa culimmadii iyo dadkii khayrka sheegayey in shaki iyo isagii la dhex geliyo, dadkii iyo dowladdiina layska hor keeno oo shaki laga dhex abuuro. Waxaa jira dad aada ugu takhasusay oo shaashadaha soo fadhiistay inta badan ama aada akhridaan oo barnaamijyadaas aad dadka ugu shaki ku abuura, hadday noqoto shaki diineed iyo hadday noqoto mid kale oo dadnimo. Marka shakigaasi waxaa fiican inuu qofku iska tahiro oo uu ka ilaaliyo qalbigiisa inay ku dhacdo. Waxyaabaha kale muhimka inaan qalbigeena ka ilaalino kana nadiifino waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan alxiq waalxasadi waalghil, uurxumada iyo warxumada, xasadka dadka muslimiinta inay dhex galaan. Intaa inaad naftaada iyo qalbigaaga aad ka nadiifisid waa muhim. Kibirku isaguna waxa xanuunada qalbiga ku dhaca, qofku inuu isla weynaado oo isla kibro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis noogu sheegay: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaala darati min alkibr.
Marka inaynu kibirkana qalbigeenna aynu ka sifayno, riyaaga, istustuska iyo iscajabintu, iyaguna faanka, waa cudurrada qalbiga qofka bini aadamka ah ku dhaca oo loo baahan yahay inuu qalbigiisa ka nadiifiyo intuusan dhiman ka hor. Nifaaqu isaguna waa quluubta, waa amraadda ama xanuunada qofka qalbigiisa ku dhaca. Waxaan kusoo koobaynaa marka, see buu qofku isku tahiri karaa, see buu uga tahiri, see buu uga soo saari karaa xanuunadaas aynu sheegnay qalbigiisa? Qur-aanka markaan u noqono, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad jaa'atkum, fii suurati Yunis baan filayaa, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa idinka yimi, buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, mawcida, waano oo Alle dhankiisa ka timi, taasoo shifaaun lima fi suduur ah, laabtu waxay ku caafimaad qabta ah. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu Qur-aankii iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam u noqdo. Xumaan hadday ka dhacdana sama uu ka dabageeyo si xumaantaasi ay u tirtiranto. Ducada iyo allabarigu waa waxyaabaha qalbiga sifeeya. Tadabburka Qur-aanka akhriskiisa iyo kulcelintiisa, dhuuxidda macaanida aayadaha, iyaguna waa waxyaabaha nafta qofka bani aadamka ah iyo qalbigiisa tahira. Inuu qofku joogteeyo adkaartiisa sabaaxiga ah iyo masaa'iga ah, wax walba uu qabanayo inuu adkaar leeyahay, wardi inuu leeyahay, qalbigay nadiifisaa. Marka ayuha alikhwatu alkiraam, waxaa laynaga rabaa marka inaynu qalbigaas aynu muhiimad gaara siino, oo sida aynu ugu dadaalno cudurrada kale ee jidhkeenna ku dhaca aynu la cararno dhakhaatiirta, aynu nafteenna tahirno oo qalbigaas, xubintaas jidhkeenna ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegayo, inaynu ilaalinno oo tahirno oo nadiifinno oo ka warqabno oo ka soo saarno wax walba oo xumaan ah. Mar walba oo qalbigaagu dhinto wuu sii madoobaanaya, mar walba oo aada nadiifisana wuu caddaanaya. Marka gacan ku hayn weyn buu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna daahiro, isna jeclaysiiyo muslimiinta dhexdooda, wanaagna inuuna dhex dhigo.